Wakhtigu muddadii hadda uu Xasan Sheikh hayey, doorashadii uu Farmaajo kaga helay, dad tiro badan baa yimi. Wixii xildhibaanka helay ama aqalka sare helay kolka laga reebo, intii kale shaqaalanimay sugaysay, shahaadooyin bay wateen. Cid hoosu dhugata oo yidhaahda war dadkan ha la shaqaalaysiiyo, kolka dadkaa la shaqaalaysiiyo intaa in leeg baa ka daba iman lahayd, war siyaasaddaasi ma jirin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xogogaal daba baan ahay, hadda nin odaya baan ahay oo aan waxba ka qarsoomi karin. Wasaaradaha oo dhan waan tegey anigoo wiil aan adeer u ahay wada. Wasiirkii ugu hadal wanaagsanaa wuxuu igu yidhi bajad uma hayo. Waxaa jira kuwa igu yidhi reerkaygii ayaanan u hayn xil, hadday wax soo baxaanna iyagii isoo doortay baan siinayaa. Waxaase wax lagu hadlo miyaa? Waa maya. Dadkaasi dib bay u noqdeen iyagoo mooraal xun. Wiilkii aniga weli waa ii joogaa. Markuu arrinku sidaa yahay, dowladda Xasan Sheikh istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ay ka leedahay Somaliland maba muuqataba. Kolkii qarax dhaco ayuunbay kacaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Magaalada waxaa yimi dad fara badan oo guryahoodii ay ka tageen soo doontay. Been idiin sheegi maayo. Reerkii gurigaa hayay ee ugu wanaagsanaa, lacagna siiya aanu idinka guuree baa ugu wanaagsanaa. Intii kale waaba haystaanba, way ku dhaleen. Odaygii waa dhintay, dhalay carruurtiisii way isa siisay. Ninkii waa ashtakooday, deriskii baa u markhaati furay, war guriga ninkanaale oo ka qaxay. Cid wax ka qabata waa lala-yahay. Way iska noqdeen. Waa waxaan u soo taagnay xogogaal u ahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waaxda socdaalka, agaasimahan cusub wuxuu soo kordhiyey dhibaato. Anigaygan Caliya, carruurtaydii Hargeysa ka qaata baasaboorka baaniyo $400 baa laga qaadaa. Waxaan idhi Xamar idinkama qaadi karo, sababo fara badan awgeed oo aan ogahay oo agaasimahani sameeyey. Waxaa ka mid ah Siyaad Maxamuud Shire. Ma taqaanin Soomaaliyeed ama Hawiyow? Siyaad xildhibaan buu noqday, laba goorna qunsul buu noqday. Mustafa Dhuxulo baa baasaboorka u diiday. Geed sare iyo geed hooseba ergaanu diray.
Hadda waa Siyaad Maxamuud Shiraha aad taqaaniin. Ergadii baa soo qaaday. Kolka xuquuqdaydii aan lahaa ay gasho ergo, dee war meeshaa waxba ma yaalliin. Reer waqooyiga jooga Muqdisho baasaboorka dhibaatay ku qabaan. Wiil aan adeer u ahay oo bangiga Qadar ka shaqeeya ayaa markay 6 bilood u hadhay baa layidhi iqaamadii laguu cusboonaysiin maayo. Safaaraddii buu tegey Kuweyt, lacagtii baa laga shubay, waa la soo diray warqaddii, waa lays hortaagay. Dokumentkii oo dhan buu ii soo diray. Muddo bila baan agaasimaha wixii aanu ku wada hadlaynay waa ii qoran yihiin. Mee tolkii u tegey, saaxiibbadii u tegey, ninkii shaqadii waa laga saaray. Kolkii shaqadii laga saaray buu baasaboorkii ii soo dhiibay. Bal ka warrama Hawiyow, waxaan markhaati lahayn aniga iga hadhan, waxaan caddayna aniga iga hadhan. Ninkaasi waa mustaqbal beelay. Ninkaa maxaa loogu diiday baasaboorka? Wuu caddaa. Aabbihii wuxuu qabay islaan Yamaniyada iyo islaan Soomaaliyada. Walaaladii waa la siiyey. Isaga islaantii Yamaniyadda ahayd waa muwallad ayuu raacayoo waa cad yahay. Warqaddii nabadoonkaan keenay. Safiirkii Kuweyt baa soo hadlay. Anigii baa jooga. Inta goor uu baasaboorkii qaaday dokumentkoodii waan hayaa, haddaan hayaa. Ninkaasi wuxuu dhaxlay oo mutaystay shaqadii in laga eriyo. Agaasimahan waaxda socdaalka Mustaf Dhuxulow dhibaatuu ku soo kordhiyey dalka. Dhibaatadaasuna waxay dusha ka fuushay reer waqooyiga badideedu. Ninkii la odhan jiray Gaafow markuu meesha joogay sharciga baasaboorkana wuu ilaalin jiray, duruufaha lagu jirana wuu ilaalin jiray. Haddii uu ninka baasaboorka doonaya laga shakiyo oo uu isa soo caddeeyo waa siin jiray. Ninkani siin maayo. Waa business, waa power abuse. Anigaygan Caliya baasaboorkaygu waa dhacay, u tegi maayo. Haddaan u tago waannu isdilaynaa, ama waxay igu khasbaysaa erge inaan galo. Inta Ilaahay meesha ka qaadayo waan haysanayaa. Madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow, institutionka dhibaatada ka dhex jirta war uma haysaan. Ciddii idin soo gaadhsiin lahaydna albaabadaad ka xidhateen. Hay-addaa socdaalku waxay u baahan tahay, haddaad Ilaahay taqaan Xasan Shiikhow, haddaad Xamsow Rabbigay taqaan, haddaad muslim tihiin, hay-addaa socdaalku cid baadhana ma leh. Wixii Mustaf ka yeelo bayna tahay hay-addaa socdaalka si u gala. Waa qodobka koowaad ee ugu dhibaatada badan. Dad baa soo cimraysanaya, baasaboorkii baa ka dhacay, cimradii waa dhaafaysaa. Qaar baa raba inay soo xajiyaan, baasaboorkii baa ka dhacay. Bil baa la haysanayaa haddii la doono, 2 bilood buu haddii la doono la haysanayaa.